Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Yaa colaadda damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibu dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara, dalkiyo dadka dibu dhiskiisiyo dalka yaa wax tari kara.
Waar waxaad tihiinniyow awr dabarla'aan dhacay waxa cuna dugaagga.
Yaa dooni karaa lacag, dadka ayaa wax sii karaa, dalka dib u dhi'isiyo hubka ayaa daldali karaa, ee wuxuu doona dili karaa.
Yaa joojin karaa qarax, miinada yaa xanibi karaa, musuq maasuq fali karaa, wuxuu doono guran karaa, mooryaanta celin karaa.
Maandhow, codkaadu foolxumo badana, maxaa lagu siiyey maantiya aad yareed?
War intaasoo jagaa ma bannaan tahay?
War heeskii qaaliga ee abwaan Cabdidhuux waa kufsateene, anaa hees cusub idiin haya. Danguud waa lalahaaye, loorar layska cabbaystiyo adduun aan li'anayn iyo lacag baa la rabaa, laaluushna waa la baxshaaye, maxaa laydinka siiyey?
Walaalayaalow i doortaye.
War maxaad ku diidaysaan?
War caanteynba ma haya, maxaan ku doorannaa?
Raallaad ahaanaysaa, doorasho degdega iyo taageero degdega u noqon mayno.
War baafin, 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 siyaasi la tartama laakiin la hubo inuusan guulaysanayn baan u baahanahay.
Caqligaadaad ku gaarta gowdhe ee darawalkaada ha iloobin.
Warnimiya war mahaytana doorashatii inku ulays badanayti yaa geeka Kismaayo ku dhiidi.
Sayid Axmed Madoobe miyaa la doortay?
War doorashadu meeqa kiilay ahayd?
War naga aamus, Axmed Madoobe hordhiciisa la doortay, asagana jidku ku soo jiray.
War maanta Axmed Madoobe lama doorane, beenta iska daaya.
Waxaan maqli jiray calaamatu madar fi saxaabaan maqli jiray.
Ay asxaabadii ma joogtay, cimrigaada dhirir badana.
Mar hadduu noqday guddoonka baarlamaanka kii hore, madaxweynuhuna waa kii hore.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiis haddii meeliyo hangnagadeen emad midoowani inoo sacab laha ka dhohayo boosii hangnagada meeli ka jarta.
Waxaa la yidhi weel qowrac dibi ha quuste.
War doorashadii baarlamaanka Axmed Madoobe waxaa ka dambaysay doorashadii baarlamaanka musharaxiinta mucaaradka.
War Cabdirashiid Xidig may doorteen?
War Xidig waa soo socdaaye, hadda guddoomiyihii ku-xigeenay doorteen ayaguna.
Nimay anu waxaan kala aqoon waayay mucaarad iyo masayr ma isku mid ba?
War mucaarad iyo masayr waa ilma abti ilma eedo.
Waxaan maqli jiray cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Eedda sidaas maahine, ama laydoore ama daadku iqaad waaye.
War mayleeray diido mase doono dogyaa meelilahan wada.
War waxbaad calaanjinaysaane, ninkii James Swan iyo madaxdii Jubbaland oo khamiistii wada joogay arrintii jahanaysay jaadka ay noqonayso ma isla soo afjareen?
Durdurgeel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dantuna waa lamaa huraan.
Maandhow afkaada caana lagu qabay, heesii hore wadaniga ayaad isoo xasuuso qiirada lahay.
Duduma aboor baa ku dumaye, dugaaguna waa xun yahaye, doorashana waa lama huraan, doolarkuna waa lama huraan.
Warniyo dadkan hunguri maskax baa dilay.
Warwar ma haysiin, Amiin Jeesow xajka joogo life uu soo galay. Wuxuu yidhi xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tagay mucaarad kale ku biireen meeshii xal uma tegin. Xildhibaan Fiqine wax Kismaayo ka gala ma jiraane, Muqdisho ha ku soo laabtuu yidhi.
War xajka cibaadaa loo tegi jiray, odaga shirka jaraa'id ku qabtay say wax ka noqdeen?
Mindhaa dembi dhaafow raadinaaye.
Waxaan maqli jiray nimaan yaabinaa yaab sheegay.
War waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf, wasiirre yaab laha yimid. Waxaan dhegaystay shirkii golaha wasiirrada war murtiyeedkii ka soo baxay. Wasiirkii warfaafinta oo akhrinaya wuxuu yidhi qaraarka ka dhanka Al-Shabaab oo Qaramada Midoobay la horgeeyey wuxuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo noloshiisa.
War waa waalintihiini, markii hore madaxda dalka maxaa qaxwo qaraarta loogu geeyey?
Waxaan la yaabanahay aniga in dawladdu tidhaahdo waxaan ka walacsannahay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada.
War Shabaab liiska argagixisada waxay galeen markay dhaheen Alqaacidaan ku biirnay. Marka waxaan la yaabanahay dowladda dhehaysa waa ka walaacsanahay in liiska argagixisada lagu daro.
War adeerow, wasiirka warfaafintu maxaan sharbuu cabbay? Waaba yaabe.
Warna miyaw dawladdu runtii eew mayla.
Dhere intii walka jiraan galaanji wal hakalu bahaasa. War hooba shabaabka taqlusan inta ka noolaadaan iyo naftiyoba arabta ambee tagan fadaana.
Markii horan waxaa la yaabanaa in la ansixin waayo sharciga la dagaalanka argagixisada. Haddana ma waxaa la keenay liiska argagixisada iyo Al-Shabaab lagu darin?
War wasiirka midowga golaha wasiirada hadda kahor wuxuu dhahay: "Adaa mooga hurdee, Soomaaliya waa mashruuc."
Waxaan maqli jiray ilka abeesa hoosay ka xariiraan.
War sidaad u malayseen ma ahane, qaraarkan Qaramada Midoobay dowladda Kenya horgaysay. Kenyana waxay argagixiso u taqaanaa cid kastoo badda u diidda. Marka sababta loo diidayo waa dulmiga Kenya ku hoos qarsan qaraarka.
Qaabkaad doontaan u dhige, aniga waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togaya.